Ayaa ka dhacay magaalada Ceel Berde ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay in uu u dhexeeyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka militariga xoogga dalka qaybtooda ku sugan magaalada Ceel Berde ee gobolkaasi Bakool. Haddaba dagaalkaasi ayaa la sheegay in uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Galabta gelinkii dambe ayay dirirtaasi soo gaartay, waxaana la sheegay in ay weli ishor fadhiyaan ciidamadii ku dagaalamay degmada Ceel Berde ee gobolkaasi Bakool. Haddaba sababta dagaalkaasi dhalisay iyo saameynta dadka deegaanka uu dagaalkaasi ku yeeshay waxaa inooga waramaya oo qadka magaalada Ceel Berde telefoonka si toosa ugu jira Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo Ceel Berde ku sugan. Xildhibaane, maxaad inooga sheegi kartaa dagaalka galabta la sheegay in uu ka qarxay magaalada Ceel Berde, islamarkaana uu u dhexeeyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka qaybtooda ku sugan Ceel Berde?
Cabdicasiis, okay University, waa mahadsan tahay xiriirka aad ila soo samayseen iyo su-aasha ay weydiiseen. Runtii waa aniga waxaan ku sugnahay degmada Ceelberde, gobolka Bakool. Abaarihii markay ahayd 5tii iyo barkii galabnimo, 11kii iyo barkii barqinimo ayay bilaabatay. Ayaa askari ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid a iyo askari ciidanka xoogga dalka oo qaybta Ceelberde fadhiday ah ayaa mataqaanaa isku dhacay. Kadib waxaa dhacday in askarigii Koonfur Galbeed in uu dilo askarigii xoogga. Markuu askarigii dhintay, markii u horreysay horta shaqaaqada halkaas ay ka bilaabatay, ma garatay?
Haye.
Waxaa kasii horreysay oo magaalada taagnayd problem kale oo inta guddoomiye maalin loo soo magacaabay, markuu 7 beri magacawnaa in haddana guddoomiye kale lasoo magacaabay. Arrintaas ayaantan ku jiray oo dajiskeedii iyo dagaal ku jiray oo dad shacaba iyo halkii mataqaanaa magacaabistan ka imaatay ciidankan rag ka mida ay joogaan oo ciidanka daraawiishta weliba ninka haystaa ayuu dagaal ka dhex socday maalmahan oo dhan. Marka arrintaasaan dejiskay ku jiray ayadoo tii jirto, askarigii markay isku askariga marka u horreysay gabadh magaalada gabdhaha ka mida jooga oo nin askari oo magaalada u dhalay ayuu uu waxyeeleeyey oo falaadgumeeyey. Tii bay ka kacday. Gabadhii arrinteedii oo taagan ayuu ay is afdhaafeen, wuu qayliday. Ciidanka xoogga dalka oo qaybta mataqaanaa ee gobolka Bakool abaaduulaheedii baa soo weeraray taliska isagoo joogo ninka askariga waardiyahayu oogu imaaday, ma garat?
Haye.
Arrintii marka uu ninkiibuu damcay inuu halkii ay isku dagaaleen inuu halkii ku diluubuu damcay, adigu asagaa kala gacan horreeyey. Marka askartii asaga u watay iyo askarta kale xabadda isku soo dhigay, hal askari oo meesha ka dhigay, ma garat?
Waa gartay. Dagaalka Ceel Berde ee maanta ka dhacay hadda ma socdaa mise waa istaagay? Maxaase khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay?
Hadda walaalow, ka hor saacado ka hor buu istaagay. Dagaalkuna wuu fuday markii dambe oo ciidanka kuma ekaanin ee nimanku ciidan fara badan oo meesha joogay baa magaalada kusoo dhaqaaqay. Marka aagag badan oo kala duwanaayen bay xabadda ay ka bilaabeen. Waxay dhimashadu iyo dhaawacaba way jiraan. Xabadduna waxay istaagtay saacad ka hor, 4tii galabnimay istaagtay xabadda, ma garat?
Waa gartay. Ma jiraan marka maamul ama dowlad goboleedka ama dowladda dhexe ee federaalka baaqiyo ka yimid oo lagu kala dhex galay ciidamadaasi ishor fadhiya ee Ceel Berde maanta ku dhex dagaalamay?
Maya, cid kala dhex gashay ma jiro. Aniga kula hadlaya waxaana xildhibaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid ah, mas-uul baan ahaa. Taliskii ninkii haystay ciidanka daraawiishta iyo ninkii abaaduulaha gobolka Bakool ahaa ayaan la hadlay in meydkana la xabaalo, ciidankana aan waxbad soo ridin baan ka wada hadlaynay. Aniga oo la hadlaya wuxuu yidhi waxaa khadkii ugu jira madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis ninka la yidhaahdo. Saacad 10 daqiiq kadibba ama 5 daqiiq kadibba xabadii baa sidii ku bilaabatay. Markii horeba ciidankan shacabkan iyo mataqaanaa degenaanshaha halkan, maadaama oo ciidan laga keenay safar, markii horena howlgal lagu magacdaro liyo howlgal baa loo keenay, dhibaato badan bay ku qabeen, dhib badan bay ka tirsanayeen. Haddana qaybta daraawiishta weliba dhib badan iyo cabasho badan baa ka jirta shacabka, waxyeelo badan, xabad inay maalin walba ku ridaan, dhibaato badan baa sii jirtay. Marka dhibkan iyo amarkan dambe ee hadda dhacay, annaga haddaan nahay mataqaanaa mas-uuliyiintii meesha joogay, wasiir ku-xigeen baa jooga oo ka mid a mataqaanaa wasiirada ku-xigeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aniga odayaashii arrinta annaga u guntanay.
Ayuu ciidankii militariga mar labaad xabad bilaabay iyo kuwii daraawiishtaba. Waxaana aaminsanahay in uu soo amray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo u aaneynaya dadka meeshan degan iyo dadka in ay laba kala qabil yihiin. Sababtaa awgeedna in uu yidhi hadduuba askari inaga dhintay dagaalka gala inuu yidhi.
Dabcan xildhibaan Maxamed Xuseen, eedaynta aad u jeedinayso madaxweyne Lafta Gareen annagu wax caddeenna uma hayno, waa adiga kugu kaliga. Maxaad kale ood inoo sheegi lahayd oo arrimahaasi ku saabsan?
Walaalo, waxaan ii keeni ku sheegi lahay oo kale, annagaa caddayno hayna waxaan sheegaynana waxyaabo kaloo caddayna waan haynaa inuu madaxweynaha uu dhibaatada ka dambeeyo oo arrin maamul baa marka horeba nin maamula oo guddoomiyaha meeshan loo soo magacaabay 10 beri markuu magacawnaa ayaa la bedelay. Taasay xabad ka taagnayd oo in xabadii ay dhacda ay ka taagnayd. Asagiyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaankana ka wada hadlay oo arrinta mataqaanaa dib u celiyey. Magaalada waxay rabeen in dadka deegaanka degan ee magaca mataqaanaa ay weliba sheegtay ee halkan u badan inay isku dhacaan oo wixii marka hore xabadda la iskugu dhigay ayada ahayd. Marka dambena ciidankii ayagu ay xukumeen ay meesha howlgalka u keeneen baa lasoo amray. Dhibaatada horta jirta annaga waxaan gacanta u saaraynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii iyo shacabkii Ceelberde, ninkay dhahaan guddoomiyaha Aadan Madoobe ee baarlamaanka federaalka xukuma iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ninka Cabdicasiis la yidhahda kursi isku dhajinaya waqtigiisu dhamaaday. Taas waa taas. Tan labaad ee kale, walaalow, ciidan loo keenay howlgal oo hub kala duwan haysta oo mataqaanaay taaniid badan haysta ayaa intuu shacabkii xabad askaha uga dhigay ayaa magaaladii iyo hantidiina burburtay, shacabkiina la laayay. Dhibaatadaas marka dad mas-uuliyiin ah oo waaweyn baa ka dambeeya. Waxaanu rabnaa ciidankaas inay meesha laga qaado, shacabka lagu soo duulay ee inta ciidanka la dulkooda haddana risaasta lagu fasaxay ee mataqaanaa ay dhibaatada soo gaadhana dowladda federaalka inay gurma deg dega la soo gaadho sidii mataqaanaa dhaawac iyo meydka meesha yaalla iyo dhibaatada meesha ka dhacday wax looga qaban lahaa ee gargaar loo soo gaadhsiin lahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaad noo sheegtay in dagaaladu ay istaageen, laakiin weli dhinacyadu ay ishor fadhiyaan. Muxuu yahay dareenka mar kale laga baqdin qabo in halkaasi dagaalo ay ka dhacaan iyo codka ugu dambeeya ee baaqa ee aad jeedinayso, maadaama diriirtu ay tahay mid aada u qallafsan, saameynna ku leh nolosha dadka halkaasi ku nool?
Wuxuu yahay baaqa aan jeedinaya horta marka u koowaad in ciidanka xoogga ee labada dhinaca ee dagaalka, weliba qaybta 60aad ee qaybta gobolka Bakool dagaalka soo qaaday, in ay dagaalka joojiyaan. Ummadda ay u shaqeynayeen in maanta xabadeen oo dhibkaa ku dhuftaan, dee waxay ahayd inay cadow u soconeen shacabka ku socdaan. Marka koowaad horta in ciidanka xoogga dalka uu joojiyo iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada iyo shacabka laynaya in ay joojiyaan xabadda oo shacabka ka joojiyaan, ay cidda soo amarteen ay amarka qaldanaysa ay ka joojiso. Midda labaadna waxaan leenahay Cabdicasiis, dhibaatada aad keentay waan aragnaa, adigana dhibaatadan ka shaqeeyey. Waxaan aragnaa dhibaatada aad samaysay ee adiga halka ka dhigtay. Horaan baad shacabkan dhibaataysay in ayagu isdilaan baad rabtay, haddana ciidamadii baad kusoo amartay. In dhibka aad samaysay waan aragnaa. Inta dambe inaad qabsato ciidanka daraawiishta ee weliba adu aad khaaska xukunteed amrayso ee taliyahoodii wateed amraysan inaad joojiso. Midda saddexaad kalena waxaan baaq u joodinayaa dowladda federaalka in ay gurma deg dega la soo gaadho shacabkan 4ta saac ee tumaatirka xabadda ku socotay. Haddana labada ciidan wax u dhexeeya ayn jirin, 1 kilomitr wax ka yar ay isku jiraan oo ishor fadhiyaan, markastana inay xabaddu sii qaraxdo laga yaabo. In gurma deg dega lala soo gaadho iyo mataqaanaa waxay shacabkan ay u baahnaa gargaar ah in lala soo gaaraan, dowladda federaalkana ka cabsanaya si deg degana ciidanka federaalka in laga qabtaan karnaa.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Geedi, oo isagoo ku sugan magaalada Ceelberde telefoonka ugu warramayey telefishinka Universal. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta fadhi ku yeeshay magaalada Dhuuso Mareeb ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hindis sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo shir guddoominayay kulanka baarlamaanka Galmudug oo ku yeeshay magaalada Dhuuso Mareeb, ayaa ku dhawaaqay codaynta natiijada ansixinta hindis sharciyeedka xakamaynta hubka ee Galmudug.
Idinkoo mahadsan, inta qabta sharciga inaan ansixino gacanta taaga. Dejiya. Inta diiday gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamustay gacanta taaga. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kulanka guud ee golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa toddobaad, fadhigiisa shanaad, maantay oy taariikhdu tahay 14-ka bisha Juun 2022, kooramkiisuna uu ku furmay 51 mudane, waxay mar labaad ka doodeen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug. Kadib markuu maray akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad, laga weydiiyey su'aalo wasiirada wasaaradda amniga gudaha Galmudug, waxay mudanayaashu u codeeyeen ansixinta hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug. Waxaa ogol u codeysay 45 mudane, waxaa diiday 7 mudane, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayuu hindisa sharciyeedkii ansax ku yahay. Wabilaahi towfiiq.
Iminkana magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa maanta ka qabsoomay shir looga hadlayay amuuraha deegaanka oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday wadamada dhaca xeebaha badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waxaana ka qayb galay xubno ka kala socday 7 wadan oo amuurahaasi ka hadlaya. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warka Jabuuti inooga soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo daryeelka deegaanka, waxaana shirkaasi ka qayb qaadanaya urur la isku yiraahdo Bareska oo ka kooban 7 waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, Sacuudi Carabiya, Urdun, Masar. Waddamadaasi oo ah waddamada dhaca xeebaha badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaa shirkan looga hadlaya daryeelka deegaanka, waxaana si wada jiro u furay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Aadan Owxirsi, iyo wasiirka deegaanka ee waddanka Jabuuti, Maxamed Cabdulqaadir Xalab. Waxaana shirkaasi ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo howlwadeenno ka kala socda waddamadaasi toddobada ah. Shirka waxaa looga hadlayaa daryeelka deegaanka, gaar ahaan qashinka lagu shubo badda iyo sidoo kale daryeelka dhinaca deegaanka. Waxaana furitaankii shirkaasi ka hadlay labada wasiir oo si wada jira u furay shirkaasi. La taliyaha wasiirka deegaanka ee waddanka Jabuuti, Aadan Xasan Cilmi, oo kadib furitaankii shirkaasi warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixinaya shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Maanta waxaa weeyaan waxay soo qabaqaabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarka waaro shir heer goboleed ah oo laga tashanayo mashruuc lagu eegayo sidii loogu faa'iidaysan lahaa khayraadka badda cas. Mashruucaasi waxa uu wala taabanayaa 7 dowladood oo xubin ka ah wasaarad hay'adda la yidhahdo Prescal la yidhaahdo ee heer goboleeda. Mashruucu wuxuu ku saabsan yahay sidii looga tashan lahaa amba loo taabagelin lahaa mashruucaasi oo ku dhisan waxaa la yidhaahdo afka qadhaadh economy blue la yidhaahda ama blue economy la yidhaahdo. Waxa weeyaan sida looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda, hadday tahay kalluunka, hadday tahay biyaha, dalxiiska, hadday tahay xagga muxuu ahaa transportka, hadday tahay xagga muxuu ahaa dadku inta badan waddankeena Ilaahay wuxuu ku manaysay bad 372 muxuu ahaa kilomitir oo xeeba. Xeebtaasi oo anaku dhaqdhaqaaqeyna hadduu yahay dhaqaalanimo, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, dowladdeenu ay aad uga shaqayso safiiska la yidhaahdo boranka amba lojisigan u nahay dowladda xagga u horeyso geeska Afrika iyo wadannada maxay ahayd Afrikaanka, sida loogu dhigi lahaa meel isku xidhan lojistiga xagga maxay ahayd badda la iskaga gudbo, badaha la iskaga gudbo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Doctor Aadan Owxirsi, ayaa warbaahinta la wadaagay ahmiyadda uu shirkani leeyahay iyo waxyaabaha laga faa'iidayo.
Maanta aanu sida rasmiga u furray ka furmay caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti, oo aynu wada guddoominaynay si wada jir ah aniga iyo wasiirka deegaanka iyo dalxiiska ee waddanka Jabuuti, Injineer Maxamed Cabdulqaadir, iyo aniga aanu wada guddoominaynay. Waa shir goboleed aan Jabuuti iyo Soomaaliya ku koobnayn, urur la yidhaahdo Presga oo u dhigan urur goboleedka baxriga ah, hadduu Ilaahayd mahayo badda derisyada badda la'a, waddamada badda deriska ku ah, 7 dal weeye. Waa Dalkeenna Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, Sudan, Sacuudi Arabia, Masar iyo Urdun weye dalalkaas ku mid ah ku midaysan. Wuxuuna ku saabsanaa sidii loo kobcin lahaa wadajirka waddamadaas ay si dhow uga wada shaqaynayaan deegaanka dhulalka badda ku teedsan ee ay waddamadaasi leeyihiin, uga hortegayaan khasaarooyinka iman kara. Waxaa lagu soo bandhigay markabkii 100-ka barmiil oo saliidda cayrina waday, oo haddii uu dilaaco ay bas ahayd carradaan oo dhan lagu kala tegay. Waxaa lagu soo bandhigay maalin dhaweyd oo waxaan qashin badeedka qaar ka mid ah oo sea urchins la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ay meelo ku dhinteen ka mid ah mandiqadeenna ay ku dhimanayeen. Waxaa lagu soo qaaday barmiilo ku caariya Soomaaliya oo ama badda gunteeda ka soo baxa ama meelaha inta lagu daadiyo Soomaaliya ku caariya, oo meelo badan oo xeebaha Soomaaliya ah ee ku soo caariyay. Waxaa lagu soo qaaday sun lagu shubi kara meelaha. Waxaa lagu soo qaaday kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxyaabahaas oo dhan markii laga soo tago, muhiimadda wuxuu ahaa shirkani in la iswaafajiyo istiraatiijiyooyinka qoran ee ay dalalkaasi leeyihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Jaaliyadda Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xaflad soo dhoweyna magaaladaasi ugu sameeyey suldaanka guud ee beesha Waqujiri oo halkaasi ku sugan. Wariyaheena Cabdifataax Maxamed Faraxsane ayaa Nairobi warka inooga soo diray.
Kulankan oo ahaa kulan qada oo lagu hambaliyeynayey suldaanka guud ee beesha Waqujiri, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xafladan oo ahayd mid aada u sarreyso ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a jaaliyadda Galmudug ee ku sugan magaalada Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin madax hore, madaxda jaaliyadda, dhaqan, culumowdiin iyo haween. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa Suldaan Maxamuud oo dhowaan lagu doortay gobolka Mudug u diray hambalyo iyo duco.
Caleemansaarkii iyo hambalyada Suldaan Maxamuud Ducaale. Marka waxaan leenahay meesha anugu maanta cid dooran mayna, waa hambalyo. Waxaan meesha u nimid hambalyo weeye, hambalyadaas ayaan jeedinaynaa.
Ninkan waxaa caleema saaray oo doortay oo anaguna tahniyadda aan ugu diraynaa waa nimanka liyaada beesha Waqujire. Hadda niman badan oo beesha Waqujiraa fadhiya oo weliba corodkiyaa fadhiya. Xoogaa waa ka cudur daarto, wuxuu yidhi xoogaa hargabay hayo, ma imaan karo. Marka la socda salaadiintiina naga koraysa, Waqujire waa qayb ka mida Sacadka.
Waxaan rabnaa marka inaan farriin halkaan oga diro nimankaa siyaasiyiinta oo wixii kaloo dhan Soomaali ay lahayd loo daayey oo dadku u daayey oo degaankaasi u daayey. War walaalayaalow, ka xishooda dhaqanka, dadka dhaqanka ah, soo jireenka ah, dadka maamuli jiray, taariikhda weyn leh, la yaqaano, la og yahay, laga warqaboo la og yahay waxa ay soo qabteen. Aabbahay ma dhalan markii haddaa la kuureeyahay uu talinahayo Ducaale Kaahiye baa u malaynayaa. Haddii hadda maanta qola tidhaahda anigaa hadda ku fiican, waa wareer iyo isqaqabsi.
Arrinta meeshaan la isugu yimid oo xafladda ah oo lagu taageerayo ninka maamuuska yacni loo sameeyey oo la yidhaahdo Maxamuud Ducaale Kaahiye la yidhaahdo, waxaan leenahay Ilaahay cizi iyo sharaf iyo maqab Allaha siiyo, danaha wanaagsan iyo aakhirada iyo sida loo doortana yacni mid u dooran Allah ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha toosiyaanu leenahay. Yacni xilka weyn oo uu qaadayna Allah ku asturo, sidaasaan leenahay. Waa jiri jirtay wiil iyo aabbihii isdhalay oo yacni mid walba taariikhuu ka tago, waa la arki jiray islaamka sidaas ahaa. Waxaan leenahay Ducaale Kaahiye Ilaahay ciziya sharaf ha siiyo, naxariisii Allah ku asturo. Ducaala wuxuu ahaa nabadoon caam ah ayuu ahaa, sidaad og tihiin. Nabadoon wuxuu ahaa ummadda oo dhan, yacni garbatabiyaha ummadda oo dhan u dhexeeya, ummadda oo dhan yacni nabadoon u ah buu ahaa.
Suldaan, waa ku doorana adeer, adeer soo dhawow, soo dhawow. Gabdhihii Wuqu Jira iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Saacad kulligood iyo Habargir waa ku garab taagan yihiin. Nairobi qof ma harin, waa la yaab. Maanta hoolku waa qaadi waaye. Waxay hool weyn inaan kasii weyn laba hool waa inaan maalin kale ama xaflad kale dhigaynaa.
Halkaan baan ka hambalyaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Wuqu Jire, gabdhaha Habargidir, Soomaali oo dhan meeshaan uga hambalyaynaynaa. Hambalyaan leenaha abti, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay suldaan, garabkaagaan taagannahay, hiil iyo hoo garabkaagaan nahay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta Islii amase maalkii Nairobi dhammaan waa u dhammaystiran yihiin sidaan qiyaasayo.
Jaaliyadda Galmudug ee Nairobi waxayna ugu talagaleen in ay suldaanka Wuqu Jire, Suldaan Maxamuud, Suldaan Ducaale, Suldaan Kaahiye, Suldaan Maxamuud in ay ugu hambalyeeyaan. Hambalyo kadib, waxaan intiinaan sharafta leh horteeda ka caddaynaynaa saldanada tani wakhti dheer bay soo socotay, taariikh bayna leedahay. Ilaa iyo Maxamed Xasan waxaan ku haynaa taariikhda inuu suldaan iyo abbaanduule inuu ahaa. Haddee suldaannimadan faca weyn maantayto waxaan ugu hambalyaynaynaa Maxamuud Ducaale. Wuxuu xilkan kala wareegay Suldaan Cabdulaahi Maxamed, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Ducaale, Suldaan Kaahiye, Suldaan Maxamuud.
Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulan kula leh mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amuuraha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka Dhuusamareeb inooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulan kula leh mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen qaybo bulshada ka mid ah ayaa ku saabsan in bulshada rayidka ah laga talageliyo qorshaha iyo hanaanka dib u heshiinta qaranka. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo ka mid ah xubnaha ka socda ururada bulshada rayidka ee Galmudug.
Waxaa ka muuqda barnaamijka inuu yahay barnaamij rag badan, dad badan, aqoon-yahana iyo xogaal isugu tageen oo taabanaya dhammaan duruufaha nagu meersan. Waxaan ka dhex arkaa barnaamijyada noocan oo kale ah in loo soo wada duubto oo xoog la saaro oo shaqo la geliyahay waa muhiimadna hor taalla.
Maxamed Aweys Maxamed, la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, ayaa u sharaxay ka qaybgalayaasha hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee lagu qabanayo dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalku gacanta ku haysaa diyaarintii iyo dib u eegistii hanaanka dib u heshiisiinta qaran iyo qorshihiisa hirgelinta oo muddo fog soo bilowday, balse dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda ay ku dhawaaqday in loo baahan yahay xilligan in dib u eegis qaran lagu sameeyo, maadaama hanaankii hore u jiray diyaarintiisa ay ka mid ahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ururada bulshada rayidka, in haatanna qayb ay ka noqdaan dib u eegista iyo wax ka beddelka iyo wax ku darista hanaanka ee xilligan dowladda ay ku dhawaaqday. Sidaa awgeed waxaan maanta aan u joognaa magaalada Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug, inaan wada tashi bulsho aan gelinno dib u eegista hanaankii dib u eegista lagu sameeyey iyo qorshihiisa, saad tala iyo wax ku darsi iyo fikir uga yeelataan, aragtidiina ku aadan geedi socodkaasna aada ugu biirisaan.
Cabdikaafi Xasan Aadan, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in ka dowlad goboleed ahaan dowrka kaga aadan ay tahay arrintaani wax ku darista iyo aragti aruurinta qorshaha qaranka ee hanaanka dib u heshiisiinta.
Waxaan rabaa inaan marka hore idinku soo dhaweeyo kulankan wada tashiga ah ee noo socon doona labada maalin ee soo socoto, maanta ka bilaabanaysa iyo berri, lana rabo in hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta Wixii aan ku darsa lahayn haddaan Galmudugna inaad noogu dartaan aduun oo aad maskaxdiinna gelisaan, waqti iyo maskaxba aad ku bixisaan in wax muuqda oo quman oo la taaban karo, ka turjumaya deegaankanaga, ka turjumaya caqabadahana haysta annaga, ka turjumaya baahiyaha aan qabno annagu, inaad ku dartaan waxa Soomaaliya isku darsanayso.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Madasha Magan Forum ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamijka sooyaalka ganacsiga, kaa oo uu martigeliyey guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Magan Talk oo ah barnaamij looga hadlayo sooyaalka ganacsiga Soomaaliya, kaasi oo ay soo qaban qaabisay madasha Magan Forum, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Sacuudi. Madashan waxaa ka qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cadow, guddoomiyaha guddiga sare ee madasha Magan Forum, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Anagoo ku hadlayo magaca boorka Magan Forum, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo kasoo qaybgalayaasha eventigan oo na soo sharfay oo waqtigoodana soo siiyey, inaan dhahno waa mahadsantihiin sidaa noo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Magan Forum waxaan u maleynayaa dad badan maskaxdooda waa ku taagan tahay, maxay u taagan tahay, maxay tahay, maxaa laga damacsan yahay? Weliba caawa sessionkan aan qabanayno oo la yiraahdo Magan Talk, waxaan ugu talagalnay inaan soo bandhigno amba aan keenno forumyadan dadkii waxgalka ahaa ee Soomaaliya intuu burburka ka dhacay kadib wax badan kasoo qabtay sektarada kala duwan ee ugu horeyso, maxaa la dhahaa, sektarka ganacsiga oo caawa marti noogu yahay xaajiga Sheekh Axmed Sacuudi oo shirkadda Hormuud, oo ognahay meeshay kasoo bilowday waddanka burburkii kadib ganacsiga iyo hadda maanta ay mareyso iyo roolka ay ka qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay noqon doontaa marka madal oo tixano ah oo aan ku korfeyn doono caafimaadka, waxbarashada, maxaa la yihahdaa, ganacsiga, waxyaabahaasoo dhan inaan dadka barno oon xasuusino oo aan tusno intii dowladdu ay iska ma taqaannaa dabacsanayd roolkeeda, dadkii roolkaas qabanaya oo welina ku jiro in bulshada la xasuusiyo.
Axmed Sacuudi, guddoomiyaha Hormuud Telecom oo marti ku ahaa madashan, ayaa ka sheekeeyey dhacdooyinka ku xeeran ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan marxaladihii lasoo maray, caqabadaha jira iyo mustaqbalka ganacsiga dalka.
Dowladda guusha waa loo horseeday, sababtoo ah intaa ogtihiin ee dowlad la soo dhisayay waxay u imaaneysay dowladdu wax dhisan. Wasaaradaha dhan waa dhisan yihiin. Maalan wasaaradda ganacsiga, ganacsatadii waa dhisanta, wuxuu la macaamilayaa ganacsatadii la macaamilayaa. Wasiirka maaliyadda saas oo kale, wasiirka waxbarashada, waxbarasho dhisanoo u yimid oo runtii dhisan. Dhismaha waxbarasho yaa laga rabay? Waan ku arki jirnay dowladda waxna soo barta, annaga kulligeenna dowladda waxna soo barta. Waxbarashadii waa dhisanta. Wasiirka waxbarashada waa yimid, iyada keliya inuu regulate gareeyo, inuu la socdo oo wixii uun siyaada uu ku daro aa laga rabaa maahane waa dhisan yahay. Muxuu ahay kii dhismaha waa aragto, dhismahan private iska leh, already waa dhisan yahay. Marka keliya dowladda waxaa ka maqan, waxaan dhihi karaa, inay saa inta u fiiriso ay tiraa waxaan waa dhisan yihiine, adiga wixii rules and regulationa u sameey, horumarkoodana adduunka ku xir, adduunka ku xir, ilaa adduunka doorkaa inay qaadato. Intaasaa dowladda maaragtay waxay u tahay dhiirigelin inay u timaado system dhisan oo waddankii yacni baahidiisii daboolay, ay u noqoto inay u dowladayso. Keliya dowladnimadooda inay ahaato inuu mahad celiso ummaddan ganacsatada ah oo hawshaan qabatay, baahida dabooshay, ka barato sida dowladnimadana loo hago, adduunkana ku xirta.
Ugu dambeyn, aragtiyo kala duwan oo la xiriira sooyaalka ganacsiga Soomaaliya ayaa madasha lagu soo bandhigay.
Waxaana barnaamijka Magan Talk uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal oo xilligan aan idinkaga soo tobinayay Suryaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.